Mas-uuliyiinta kala duwan ee u qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama waxa ay maanta hal mar ku kulmeen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama, halkaasi oo maanta si rasmiya uga daahfureen imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada fariimo kala duwan u diray badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee soo diyaargaraysay inuu imtixaankani ka wada dhaco dalka hal mar, hal maalin, hal saacad, time isku mid a. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu guul ku joogno si aanu adeer ku warhayno nabadgelyo ku wada dhacay. Waa maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GCE-ga ah ama imtixaanka form four-ada ee gobolka Awdal, degmada Boorame lagu furay weeye.
Rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu, ee nidaam kasta marka la eego number one kale si shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii. Waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taaganna. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaankaa maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay, inuu noqonayo furihii ugu horreeyey ee Somaliland isaguna lagu wada daydo. Gobollada kalena waxaan uga rajaynaynaa sidaan oo kale inay noqoto. Maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay.
Sidoo kale waxaa iyaguna daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Brofesor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Brofesor Aadan Faarax iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal Brofesor Cadar, waxaana ay yidhaahdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad iskale iyo marka labaad iyo marka saddexaad Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey maanta bishu tahay 15-kii bishii lixaad 2019 inaynu joogno goobtii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee laga aasaasay markaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana dugsiga mar walbaanu ku furno imtixaanka shahaadiga ee sanadlaha ah. Marka Ilahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan dhammaan lehay ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa, ama form four ahaato ama fasalada sideedaad ahaatee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay dhammaantood imtixaanka ha u sikhro. Waxaanan leeyahay marka gaar ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin.
Waa dhamaysay. Anigu keliya waxaan ku darayaa duco. Ilaahay waxaan u rajaynayaa imtixaankaa bilaabmay inuu ardayda ku asturo, annagana shaqo ahaan nagu asturo. Sida hore loo sheegay, dhammaan goobihii gobolka Awdal, darif ilaa darif, saaka imtixaanka labadiisa qayboodba, ka leavinka eightka laga qaadayo GCE ga, labaduba si fiican bay uga bilaabmeen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey maanta ay bishu tahay 7 inuu inoo bilaabmo imtixaankii shahaadigii dalka oo dhan. Waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay, waa maadadii ugu horreysay. Si fiican buuna u socdaa, si fiican buu u bilaabmay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay sidaa uu noogu bilaabmay ha noogu dhammeeyo. Hal anigu laba qodob oo keliyaan ka hadlayaa. Labadaa waxa weeye fariin aan u dirayo waalidka iyo fariin aan ardayda u dirayo. Fariintaan waalidka u dirayaa waxay tahay, ardaydani intaas baa lala soo tacaalayay, 8 bilood baa wax loo soo dhigayay. Waxaanu eegnay ka kormeer ahaan iyo ka xafiis imtixaan ahaan in manhajkoogii dhammaaday ayaanu markhaati ka nahay, in macalimiin lagu kalsoon yahay wax u dhigaysa baanu markhaati ka nahay, in buugtii manhajka oo u dowladdu haysiisay ayaanu markhaati ka naho ay haystaan buugtii daabacnayd. Sidaa darteed baa aan u hubaa inay isku filan yihiin ardaydu oo ay ka baxayaan maxayda imtixaankaasi, ay kuna guulaysan doonaan. Marka waalidka waxaan farayaa in wax kasta oo dhibaateeya imtixaankeenaasi ay ka fogaadaan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran, waxaanu kula dardaarmay.
Haddaan ka soo dhaadhaco taa dalka oon gobolka Awdal u imaadana, dugsiga sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131.
Intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Si fiican oo qurux badanna wuu noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badanna waan u furnay. Halkaan joognaa waa gobolka Awdal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Halkani waa goobta ugu ardayda badan leh, waa dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar. Inta badan macallimiinta ilaaliyayaashu maanta waxay aad iyo aad uga taxadiran yihiin xagga jiitinta ama qishka. Aad iyo aad loola dagaalamayaa dalkoo dhan, waayo si uu ardaygu u soo saaro wixii isaga munaafacaad u ahaa. Waxaa laga reebayaa moobilada, waxaa ka mamnuuca hadalka, waxaa ka mamnuuca jeedjeesiga iyo inuu qof qof kale eego. Waxaa laga mamnuucay oo kale inuu qofku warqad sito. Qaar baa softi soo qaadanaya, dibadda laga dhigaya. Qaar baa warqad soo qaadanaya, dibadda laga dhigaya. Waxaasoo dhanba waa laga mamnuucay.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ayaa maanta si rasmiya uga furmay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, waxaana xusid mudan in imtixaanaadkani sidoo kale uu ka qabsoomayo maanta guud ahaan Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.